Dadkan lacagta ma fiirinayaan, waa maalintaas keliya fiirinayaan bis oo u dabaaldegayaan, maalintaas keliya qiimeynayaan bis.
Iyadoo lagu guda jiro maalmaha dabaaldega aasaaska Puntland ayaa dadweynuhu siyaabo kala duwan u muujinayaan toddobaadka ugu horeeya ee bisha Agoosto. Goobaha ugu mashquulka badan maalmahan waxaa ka mid ah meelaha lagu iibiyo dharka ka samaysan astaanta calanka Puntland. Qiimuhuna laba jibaar buu siyaaday, siday inoo sheegeen ganacsatada suuqa.
Si fiican waa loo dabaaldegaya insha Allah. Guul baan rajaynayna insha Allah inay loo dabaaldego insha Allah. Aad iyo aad calanka qiimihiisa aad buu isku bedelay. Toddobaadkii hore waa ka lacag badan yahay, waa ka suuq fiican yahay maasha Allah. Aad iyo aad suuqiisa aad buu u socday, u kala kacay, aad baa loo gatay, waan ka lacag badan yahay qiimihii hore.
Marka maadaama aad loo gadanayo, qiimi waa siyaasi.
Qiimaha waa la ziyaadiyey, usuab zaid lagu keenay, haddana insha Allah waa lagu hada marka hore diraa $2 bar la gaday, haddana diraa $4, 3.5, intaas la gaday halka dir.
Meelaha dharka lagu tolo iyaga toddobaadyadan shaqo badan baa u taala, qiimuhuna waa sii siyaaday siday ku waramayaan.
Maasha Allah, magacayga waa Xuseen Cusmaan Waliid oo ku dhawaayay Raadiyo Daljir. Wallaahi aad iyo aad maanta waa maalmaha ugu mashquulka badana isbuucan. Calaamaha taliyan maalmaha dhan inta badan calaamaad sidii ciiddii oo kale noo ahayd. Maasha Allah, calaamaha taliyan haddana aad iyo aad waa dhammaan wada diyaarinaya calamaha. Wallaahi isbeddel weyn oo ku imaaday. Ebel waxaa arag jira dumar keliya inay tashtaan, hadda maalmahan waxaa la bilaabay macal shaararka wiilasha yaryarka, gabdhaha yaryarka, intaba waa wada talanaya, yar ilaa weyn, kii ciroola ahay, kii kale, all waa la wada talanaya.
Maalmahan mucaashaqiinta astaanta calanka Puntland waxay isweydiinayaan: aniga noocanaan rabaa, nashqatan ii tol iyo tanaa ileeg. Gabadhan waxay ka mid tahay dadweynahaanu kula kulannay halkan dharka lagu tolayo.
Maalinkii oo 1da August aasaaskii Puntland waa ku faraxsan. Ani waxaan tolayaa toobkaanan tolanaya, that's why wax arkaysaa saan ugu dabaaldegana maalinkeena 1da August. Aadaa ugu faraxsanahay annaga iyo dhammaan. Waxaan rabaa inaan u dabaaldego insha Allah 1da maalinka aasaaska Puntland.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.